Xigmaduhu waa wax caqligaaga iyo garaadkaaga wax u siyaadinaya, dhiirigelinna aad ka helaysid isla markaas. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 10 ka mid ah xigmadaha ugu cajiibsan oo laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka ugu saamaynta badan dunida, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Kusoo dhawaada muuqaalka, magacaygu waa Gamaandiid. Xigmadda koowaad haddii aan u gudagalno, waxay odhanaysaa sida tan: "Be the change that you wish to see in the world", oo micnaheedu tahay isbeddelka aad rabtid inaad adiga aad aragtid oo dadka kale aad ka aragtid, adiga iska bilow. Qof walba wuxuu rabaa isbeddel inuu arko oo dunida uu ka arko. Isbeddelkaas waxaa lagu leeyahay adiga iska bilow marka hore oo adiga isbeddel. Inaad adiga isbeddeshidna faa'iidada ee leeda waxay tahay waxaad dhiirigelin kartaa oo tusaale aad u noqon kartaa dad kale. Tusaale oo kale, in dadku ay noqdaan dad wadaniyaala, waddankooda jecel, horumarka waddankooda ka shaqeeya. Adiga iska bilow marka hore, adiga noqo qof waddankiisa jecel oo wadani ah. Dad ayaa kugu dayan doona oo tusaale aad u noqon doonta oo aad dhiirigelin doonta. Marka isbeddelka aad doonaysid inaad aragtid, adiga iska bilow marka hore. Xikmadda labaad waxay odhanaysaa: "In the middle of difficulty lies opportunity." Caqabad walba oo nolosha ka jirta ama kusoo wajahda waxaa ku dhex jirta fursad. Caqabaduhuna waa fursad aad wax ku baran kartid, korriimada noloshaadana wax u tari kara. Xikmaddu waxay ku leedahay marka in caqabad walba oo kusoo wajahda aad ku fiirisid indho positive ah oo keliya, aadan ka fikirin wax la yidhaahda negative. Caqabad walba oo kusoo wajahda ka dhex raadi fursado. Taasna waxaad uga dhex heli kartaa keliya in caqabadda aadan u arkin inay caqabad tahay, aad u arki kartid ama aad ka fili kartidba inayba kheyr uu kuugu jiro. Markaas ayaad ka dhex heli kartaa fursadaha. Xikmadda saddexaadna waxay leedahay: "Your time is limited, don't waste it living someone else's life", oo micnaheedu tahay waqtigaagu inuu kooban yahay oo waqti yar aad haysatid inta aad nooshahay. Marka waqtigaaga u noolow sida adiga aad rabtid oo adiga wax kuu taraysa, ha u noolaanin dad kale. Mar walbo ha fiirinin dadka kale maxay iga filayaan, sidey macnaha iga aaminsan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan adiga shaqo kuu taalla maaha. Ha u noolaanin dadka kale, u noolow naftaada oo keliya iyo wixii adiga wax kuu taraya. Xikmadda afraad waxay leedahay: "Without commitment you will never start, without consistency you will never finish." Micnaheedu waxay tahay in guusha ay ka bilaabato in adiga aad wax bilowdo oo aad samaysid. In aad guushaas gaartidna waxaa kaa saacidayn kara oo keliya in aad joogtaysid, oo wixii haddaysan kaa go'nayn, ka go'naansho aysan jirin, maba bilaabaysidba. Hadduusan jirin wax consistency la yidhaahdana ama joogtayntana, ma dhammaystiri kartid wixii aad bilowday. Xikmadda shanaad waxay ku leedahay: "Do what you can with what you have where you are", oo ah samee wixii aad awoodid, ku bilow waxa aad haysato meesha aad joogtid, goob walbo aad joogtidba. Micnaheedu waxay tahay in aadan sugin waqti perfect ah oo aadan dhihin xilliga aan settle noqdo oo ii kala kacdo oo keliya, oo yacni aan dego meel fiican aan tago ama waddan kale aan tago ama waqtiga uu xaaladaha ay si fiican isugu kii aadamaan ayaan wax bilaabaya ama isbeddel nolosheeda aan ku sameynaya ha dhihin. Waxaa weeye in meel walbo aad joogtid wixii markaas aad samayn karta aad samaysid, wixii aad haysatid oo resource markaas aad ku bilowdo oo aadan sugin wax kale, meel walbo aad joogtidba, waddankaa rabtid joog. Waana xikmad cajiiba runtii oo aniga laftarkeyga aad ayay ii saameysay middan, oo ah in mararka qaar aan isdhihi jiray markii aan settle noqdo ayaan waxaan bilaabayaa, markii aan meel heblaaye aan tago ayaan waxaan samaynayaa. Dib ayayna iiga dhici jirtay markasto. Waana hubaa dhalinyaro badan oo sidaas oo kaleana inay jiraan. Marka ha sugin mar walbo xilli perfect ah in ay jirto oo wax walba isugu kaa aadayaan, markaas kadib aad isbeddel noloshaada ku samaynaysid. Samee wixii aad samayn kartid, wixii aad haysatana ku bilow meel walbo aad joogtidba. Xikmadda lixaad waxay ku odhanaysaa: "It seems impossible until it's done." Wax walba waxay u muuqdaan inaan la samayn karin oo ay yihiin wax aan la gaari karin, balse ilaa laga sameeyo waxaas ayada ah. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysay ma la samayn karo, balse haddii aad isku daydo oo aad samaysid, waxaa leedahay: "Oh wow, waaba la samayn karaabe miya? Waxaan ma umalaynaynba in la samayn karee." Wax haddaadan isku dayin ayaa lagu leeyahay oo aadan isku day aadan sameyninba wixii, yacni ma ogaan kartid in la samayn kara iyo inaan la samayn karin. Xikmadda kalena waxay leedahay: "Happiness is not something ready made, it comes from your own actions." Farxaddu ma ahan wax diyaarsan oo aad iska helaysid. Waxyaabaha aad samaynaysid ayaad ku xiran tahay, go'aanada noloshaada u qaadanaysid, ficilada aad samaynaysid. So mar walba ficiladaada wixii ka imaado ayaa farxad ku gelinaya. Haddaad wax wanaagsan samaysidna, farxad ayaad helaysaa. Haddii waxun aad samaysid oo naftaada murugo u keenayana, dabid murugo ayaad gelaysaa. Tusaale oo kale, adigoo dhalinyaro ah, haddii noloshaada balwad iyo wax daran iyo mukhaadaraad iyo nolol cakiran oo aan lahayn Alla ku xirnaansho iyo salaad iyo cibaado, dabcan farxad meelay kaaga imaanaysa ma jirto. Balse haddii aad tahay qof wanaagsan, aana balwad lahayn, salaadiisa tukada, sooma, dadka si wanaagsan oo la dhaqma, farxaddu way iska imaanaysaa. Marka farxadda waxay ka imaanaysaa adiga ficiladaada iyo waxa aad samaysid, ma ahan wax iska diyaarsan oo meel iska yaal. Xigmadad kalena waxay leedahay: "Don't aspire to make a living, aspire to make a difference", oo ah ha u noolaanin keliya adiga inaad iska noolaatid oo iska shaqaysatid oo lacag aad samaysid oo aad iska raaxaysatid. U noolow inaad dadka kale noloshooda aad saamaysid oo aad wax ka bedeshid. Micnaheedu tahay Adduunka wax kusoo kordhi, dadka noloshooda wax ka bedel oo nin wax soo kordhiyey noqo. Wax walbaba ha noqoto. Micnaheeda maaha marka lagu leeyahay isbeddel soo kordhi in aad samaysid waxyaabo waaweyn. Waxyaabo yaryar ayaad nolosha dadka wax uga bedeli kartaa. Xikmadda kalena waxay leedahay: "You miss 100% of the shots you don't take." Fursadaha aad isku dayda mar kasto waxbaad ka helaysaa, balse fursad haddii aadan isku dayin, 100% waad miss garaysay oo halkaas ayayba kugu dhaaftayba, taas maadan ka faa'iidaysan. Tusaale oo kale, imtixaan ayaad leedahay. Imtixaankaas haddii aadan aadin maalintaas, waad hubtaa 100% inaad dhacaysid oo eber laguu soo qoraya. Balse haddii imtixaankaas aad tagtid, waad isku dayday, waad gashay, waan hubaa haddii aadan xataa isu soo diyaarinin inaad wax un aad helaysid oo warqadda wax lagugu soo qoraya. Marka mar walba ka faa'iidayso oo isku day inaad wax tijaabisid oo isku daydid oo aad ka faa'iidaysatid. Isku day, markaas ayaad helaysaa guul ama guul darraba. Wax intii ay ku dhaafi lahaa inaad dhihi lahayd iskuma dayin waxaas, waxaa ka fiican inaad dhahdo waa isku dayay, waxaas ayaana kala kulmay. Xigmadda ugu dambaysana waa midda 10aad. Xigmaddaanna adiga ayaa lagaa doonayaa inaad commentiga nagula wadaagtid oo aad soo qortid xigmaddii ugu fiicneed ama ugu cajiibsaneed ee internetka ku aragtay ama kaa soo horbaxday ama ku saamaysay oo wax badan aad ka faa'iiday. Commentiga nagula wadaag. Waa mahadsan tahay haddii halkan aad soo gaartay. Channelka subscribe saar, pagekan Facebook ku leeyahay asagana follow dheh, muuqaalka like saar sida badan uu u gaaro, asxaabtaadana la share garee. Ha iloobin in xigmadda 10aad aad nagula wadaagtid qaybta commentiga. Xigmadday rabtaba ha noqoto, hal xigmad oo cajiiba nagula wadaag qaybta commentiga. Intaan kulmayna muuqaalka mid ka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.